Kulan xasaasi ah ayaa waxa uu u soo dhammaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ayaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadda ee haatan ay marayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidii doorashadu ay wakhtigeeda ugu dhici lahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, oo kulanka kadib ka hadlay arrintan, ayaa waxa uu sheegay in kulanka saacadaha qaatay lagu gorfeeyey sidii uu Maxamed Xuseen Rooble uu diiradda u saari lahaa arrimaha mudnaanta u leh dalka, gaar ahaana doorashooyinka oo ah shaqada marka laga yimaado amniga ta koowaad ee hortaal, taasoo la filayo inuu go'aan rasmiya ka gaadho. Waxa uu ahaa kulankani kulan martiqaad iga yimid ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashada dalka. Waxa uu kulanku sidoo kale ahaa talasiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Wadajir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida adag u dhaleecaysa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.